Wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xiisa badan oo naga soo gaadhaya dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dalkaasi Etoobiya, guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Abiy Axmed, waa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, oo loo taagay laba farood oo ah in loo dallacsiiyo maxkamadda dembiyada dagaalka ee Heeg iyo in uu ka huleelo aan idhaahdee magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya. Warbaahinta Etoobiya waxa ay ka qortay xaaladda dalkaasi Etoobiya waynu ku qaada dhigi doonaa. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu booqday deegaanka Walaga, waxa uuna Oromo kumanaan kun ah uu sheegay in ay difaacdaan madaxtinimada dalka Etoobiya, oo uu sheegay inaysan dib damba ugu soo noqon doonin haddii ay si fudud uga baxdo. Gobolka Afdheer maxaa ka socda? Arrin la yaab leh ayaa ka dhacday, taasi oo gebi ahaanba ay ku sameeyeen maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Waan ku qaadaa dhigi doonaa. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa sheegay in ciidamo kumanaana oo shiishka iyo orodkaba ku fiican ay u direen jiida hore ee dhanka qalasyada reer Khaatumo, kuwaasi oo laftigooda keebka u haya sidii ay isaga difaaci lahaayeen gardarrada dhankaasi waqooyiga kaga imaanaysa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka ku qaada dhigi doonaa urur goboleedka IGAD oo sheegay in magaalada Jigjiga iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida ay mashaariic horumarineed ay ka samayn doonaan, waana markii koowaad ee ay ka fuliyaan. Arrintan ayaa lagu macneeyay kadib markii Etoobiya la waayay meel kale oo ay urur goboleedka IGAD ay ku shiraan, ama Maqala ha noqoto ama Baxardaar ha noqote. Tan ayay dantu qabatay, waana sababta keenaysa ee Soomaali jucayl iyo weliba horumar midna ma aha. Haddaba barnaamijkeena ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan. Dhanka Xasan Sheekh iyo dowladda uu hogaaminaya Xamse Cabdibarre oo magaalada Nairobi ku suganna waa inuu ku qaadaa dhigi doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey. Barnaamijka sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Waxaana istuudiyaha igula sugan saaxiibkay Doctor Shido, asagu inta badan soo indhaindheeya qodobadan iyo kuwo kale. Waxaana rajaynaynaa inaad ka wada heli doontaan hadduu rabeedmo. Kusoo dhawow Master Shidow.
Waad mahadsan tahay doctor.
Doctor Shidow, kusoo dhawow bal warbaahinta kusoo dhawow marka hore.
Waad mahadsan tahay Faragodow.
Haddii aan kusii soconno, waxaynu horta ku horeyneynaa arrintan la yaab kale ee maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu ay ka sameeyeen gobolka Afdheer. Waa gobolka Afdheer, gaar ahaan caasimadiisa ee Hargeele ayaynu ku horeynayna. Marka bal arrintaasi kolley ee dadka inoo soo gudbiyey, ama maamul ha noqdeen ama yayna maamul noqonin, laakiin xogtaasi waynala soo wadaageen oo dee waynala soo hadleen oo habeenka xalay waataad ogeeda inayna soo waceen dadkaasi oo mas-uuliyiina, odayaal iyo cid walbaba leh. Marka halkan baan rabnaa inaan bal bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida cid walba uga gudbino. Marka arrintaasi maxay ahayd?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Ee gobolka Afdheer caasimadiisa Hargeelle ama degmada Hargeelle waxaa ka dhacay wax la yaab leh oo dadkii deegaankaasi ay si weyn ula fajaceen, iyadoon ogsoonahay gobolka Afdheer inuu maaragtay waxyaabo badan tirsanayo, uu kaga hadhay gobolada kaleete, horumar badanna uuna ka jirin, dowladuna la dhihi karo way gacan bidaxaysay. Ayaa haddana waxaa ka dhacay arrin kaleete oo maaragtay la dhihi karo gobolkaasi mar kale waxay usii horseedi kartaa dib u dhac weyn iyo maaragtay kala carar iyo shaqaalihii maaragtay markii horeba xuquuq aan lahayn ee maaragtay mushaar ku fulan aan haysanin ee markii horeba ku dulmaraa meeshaasi ee dana kugu khasibtay ugu noolaa halkaasi inay mar kale haddana lagula kacay tacadiyo maaragtay ka baxsan kayru caadi ah oy kula kaceen maamulka gobolka, nin aan magaciisa aan xusi doono iyo maaragtay saraakiisha xagga heer deegaan u qaabilsan sida hogaanka nabadgelyada ninkan Dayib la dhaho iyo saraakiil badan oo gobolkaasi kasoo jeeda iyo maamulka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida. Adu wax badan oo isku qoofulan ayaa dhacdo la yaab leh ka sameeyeen ee caasimada gobolkaasi.
Ninkan ee dhanka ninka u qaabilsan ee dhanka maamulada waxa weeyaan waa ninkan lagu magacaabo kan yare Cumar Faaruuq, iyo weliba hogaanka nabadgelyada kan maxaan ku dhaha wasiirka madaxtooye. Raggaas weeye ragga lacagaha ugu faraha badan cunay. Marka
Lacagaha ugu badan ninka waa raggaasi, laakiin nin la dhaho Shukri Xasan ayaa gobolka guddoomiye ka ah.
Ko.
Ninkaas waaye ninka dadkan intuu barnaamij filina u shiday haddana gacan bidixiyay, haddana dadkii godka ku daadiyay, ninkaas waaye Shukri Xasan.
Haye, barnaamijku muxuu ah?
Wuxuu sameeyey Jigjiga ayuu tegey, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida.
Ko. Haye.
Maamulka deegaanka ayuu u tegey, wuxuu yidhi niman waxaan rabaa Caasimada gobolka ee magaalada Hargeele in ismaamul magaalo looga dhigo.
Haya.
Maxaa la yidhi shuruudaha ismaamul magaalooyinka waxyaaba badan bay leedahay. Horta bal dhaqaala la iska rabaa. Dadkiibu xoolihii iyo guryihii uu cashuuray iyo dhulkii uu cashuuray iyo intii cusbadayda ka imanaysay ee god cusbo, wixii oo dhan intuu isku soo dubriday aabihiin la gubiyey, magaalada nolosha ismaamul magaala noqonaynaa oo adduun baa soo wada iyo dadka xoolaha suuqa soo wada geliyeen. Wixii dhammaan ismaamul magaala dhaqaalaha ka iman doona ayaad cuni doonta. Waa Shukri Xasan ninka wax sameynaya. Lacag lagu sheegay ugu yaraan 30 milyan oo bir mise 100 milyan bay, 100 milyan bay tiri. Adu saas dad dowladda u shaqeeya nala soo wadaagay dowladda deegaanka Soomaalida u shaqeeya oo gobol magacyadooda ka gaabsanayna oo gobolkaasi ka soo jeeda.
Oo magacyadooda ka gaabsanayna.
Lacag intaa lagaan ururnay buu yidhi. Markaan lacagtii ururnay waxaan u geynay yidhi madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida yaan u geynay lacagtii.
Haye. Haye.
Wuxuu yidhi gadaal bas mariyeen, iligtaa la mariyay lacagtii.
Iligtaa la mariyay. Haye.
Madaxtooyada iligta marinaysay leeyihin, shaqaalaha gobolkaa noo soo sheegay.
30kii milyan.
Ee iligta mariyeen.
Haye. Haye.
Iligta markay lacag 30 milyan ka badan tahayba.
Haye.
Marka iligta markay mariyeen waxaa la yidhi dib bayna laga soo wici.
Haye.
Waaba laga aamusay buu waaba laga aamusay.
Haye. Haye.
Kadib haddana waxaa la yidhi ninkii Shukri Xasan ahaa, wariyaa waxaad samaysaa 6 bilood shaqaalaha degmada ama gobolka mushaarkooda bix, meeshaad lacagta ka keentay ka keen. Haddana awalan xoolihii dadku soo ururiyey oo seylada uu keenay, qolo walba intaasoo halaad baa lagu qoray inay seylada kasoo gudeen lacagta ay kusoo darto, maadaama magaaladii loo raadinayo ismaamul magaalo loo raadinayo.
Haye. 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 Isbitaal Lugalo.
Dadkii xoolahoodii Cali Cagjar buu geeyey iyo Xuseen Qaasim buu geeyey, way cuneen. Waxaa lagu yidhi lacagtan meeshaad ka keentay, canshuurta aad soo ururtay inta leeg weligeed baan sugayna, waan ogay inaad lacagta gadaal marsanaysa. 6 bilood waa inaad shaqaalaha ee dowladda ee gobolkaas aad lacagta siiso.
Ma siiyi marka.
Xagee uga siin? Hal qof buuna la hadlinba, isagaa loo hoosta ka soo xidhay.
Haye.
Dadkii waraagu mushaarkii dab lagama shido guryihii shaqaalaha degmada Hargeele. Waxaa lagu leeyahay dab lagama shido.
Haye. Shaqaalaha.
Ha, dab lagama shido. Intii canshuurta ka imanaysa markii hore moogtahay maxay ahayd axyaa wadan iyo dad bahayd moogtahay la ururiye. Hadda intii soo dhacaysayba wuxuu yidhi anaa ugu filanba ee niman yaw kala dareera.
Haye. Haye.
Waxaa ismaamul magaalo meesha ka soo socdaan uma muuqato, inigan waxba inima hayo. Dadkii baa marka gaajo iyo macluul baa ka dilaacday degmadii.
Haye.
Dadkii oo dhan baa weydiinahayaan, ilmihi wada oynaya.
Ilaan waxa ilaan xoogaaga mushaarka ah baa lagu noolaa.
Xooli mushaarkii xagga Jigjiga ka imanayay ayaa lagu noolaa.
Gartay.
Marka maamulka deegaanku Jigjiga mushaarka way ka goosteen degmada Hargeele, dhammaan bay ka goosteen. Ninkii la yiri bixina shilin ma bixinayo, wixii soo dhaca asagu baa iligta marinaya.
Haye.
Marka dadku waxay ka cabanayaan guddoomiyaha gobolka, ninkan aan Shukri Xasan, ninkaasay ka cabanayaan dadku.
Haye.
Dadkii baana luuqyada nagala soo hadlaya u shaqaynayay gobolka ee ninkaas hoos tegayay ayaa cabanaya. Waxay leeyihin walaalayaalow, maamulka deegaanka waxaad u gudbisaan waxa lagu dhacay in ay dowladdu ay 6dii bilood ay tiri mushaarkiis inaan hal mushaara qaadan.
Haye.
Hadda hal mushaara dadka qayb baa waxay leeyihiin intuu yidhi 6dii bilood yaa wuxuu yidhi saddex baan, saddexna waa bixin, saddexna maaragtay nin walba reerkiis dib ha ugu noqdo, saddex kale waxbay weydiin, saddex baan siin.
Haye.
Waxaas wuu isku kana yeedhi bay dheheen, shir buuna gelin. Wuxuu dheheen dowladdu 6 bilood bay nagu xukuntay inaan mushaarkiina siino ee gobolkeena waad la socotaan, 3 bilood baan bixinaynaa, saddexda kale nigu ismaareeya.
Haye. Haye.
Waxa la bixin haddana waa wax yar oo naf lahayn oon dadka ku maaragtay caag saliida goynayn yaa markii hore mushaar u ahaa.
Haye. Haye.
Marka waxaan leenahay degmadan gobolkan Afdheer hawl adag baa ka socota.
Maamulku dib hagu noqday malane.
Dib maamulka deegaanka Soomaalidu dib ha ugu noqdeen, ninkaa Shukri Xasan dhaan hala xisaabtameen. Hogaanka nabadgelyada ee maqaarsaarka ee meesha jooga sawirka ah, waxaan leeyahay war gobolkan adaagkiis waa fursadii ugu horreysay Afdheer ay helaan kursi nooc wali muddo dheer buu hadda ku nagaaday ninkan, muddo dheer buu ku nagaaday ragga hogaanadii hore ee nabadgelyada.
Maxaad ku dhalinaysaa? Ninku waa nin fiican oo aad iyo aad buu gobolka ugu ron yahay.
Waxaan ku dhaliilayaa ninkan muuna uga faa'iideyn dadkiisa gobolka.
Haye.
Sidiisa Mustafa ninkan waxaa la dhahaa saaxiibo weyn waaye, aad buu uga dhow yahay la dhahaa. Madaxweynaha ragga ka agdhow way jajaftaan. Madaxweyne, inta aad joogto waxaa noo ansixi ee wadooyinka, in magaalada gudaheeda la dhiso, in maaragtay qandaraasyada laga bixiyo degmada, guryo wadareed wax dhaha jiro dowladda deegaanka Soomaalida dhistaa jira oo la dhaho maanta 100 guri, 1000 guri baa laga dhisaya magaaladaasi oo loo dejinaya shaqaalaha dowladda iyo saraakiisha oo magaalada lagu qurxinayo. Guryaha ay dowladda dhisayso bilicda magaalada soo jiitaan. Waad aragtay Jigjigiyo, Dhagaxbuuri, Qabdaari, Goday waa laga wada dhisay guryo wadareed waxa la dhaho ee dowladda dhistay guryaha stateka ee dhisto. Ugama uun faa'iideynin madaxweynaha maadaama isku dhowda aad saaxiiba la kula aaminsan yahay uga faa'iideyn.
Waxaad leedahay waa nabilaha.
Gobolka Afdheer wada ma leh, mashaariicaa socda ee maaragtay gobollada dhan ka socda. Wadooyinka waad aragtay, laami laga bilaabay Jigjiga ayaa fiiqo waxaa la geeyey gobolka Rogo, meesha ugu dambaysa ah yaa meesha ugu dambaysa la geeyey. Waad aragtay kii deegaanka Soomaaliya wadada dheereed baad ogeed. Waad aragtay hadda Qabridahar iyo Wardheer oo gobolka Doolo meesha ugu dambaysa laamigii in yarba hadda sii maraya meel wuu gelayaa.
Waa garta. Waa garta. Waa garta.
Gobolada dowlad deegaanka Soomaalida gobolka keli aan wada lahayn waa Afdheer. Ma fahantay? Airport male meel laga soo dego. Dadku Jigjiga gaariga ka soo raacay ay ku yimaadaan, waxay yimaadaan 20 beri bay soo soconayaan Afdheer iyo Goday dhex usoo soconayaan oo intaasoo maalin kasta dadkaasaa ku dhinta. Dawyahan dhaadheer qowyadan War intan deegaanka Soomaalida waa nabad. Dowladda federaalka mashaariicda ay bixisay wadooyinka ee dowlad deegaanada dalka Itoobiya loo qaybiyo, deegaanka Soomaalida waa nabad, colaade kama jirtee. Gobolada Axmaarada hadda waxaa meel laga mara lama dhisi karo, Tigray lama dhisi karo, Orome lama dhisi karo. Deegaanka Soomaalida baa looga faa'iideeyey. Soo dalka Itoobiya ka tirsan maa la dhaho gobolka anagu waa nabad, annaga ammaankiisa waa in wadooyinka naloo dhis, dowladda federaalka soo loo tago mo loo dacwoodo dowladda federaalka maalinta mashaariic bixisaa.
Ethiopia lacag badan haysaa.
Tii Afdheer tii la dhagaxa dhigay maalinka Mustafa Cagjar yimid, wadadii la dhagaxa dhigay weli way taaganta, lama dhaqaajin. Yaa ka socon laadahay? Waa saraakiisha gobol ka soo jeeda yaa ku fadhiya oo Shukrina uu kamid yahay, Dayibna uu kamid yahay, kuwa kalena ay kamid yihiin. War maxaa leeyahay, Mustafa 6 sano joogaa, 6 sano ka badan uu joogaa, inta kale soo joogteen Allahu aclam. Laakiin Mustafa waad ka agdhowdiin reer Afdheer oo Mustafa inta badan wuu soo dhaweystee, ka faa'iidaysto intaad gargaraactaan. Waxaa dhahan horta bal in laamiga naloo dhiso waay, airport xataa la xaaqay waa in la dhiso, diyaaraddu ay shacabkan baaba'ay jidka maalin kasta 10 qof aa maalin kasta jidka ugu dhimatay. Marka reer Afdheer cadaalad darray tirsanayaan.
Waa gartay. Waxaan filayaa mas-uulkooda iyo weliba dhalinyaradooda iyo waxgaradkooda inay ku maqlayaan. Ree Afdheer qayladhaan dheera ay u muujin doonaan sidii wax bedel ama wax ka bedel loogu samayn lahaa gebi ahaanba wadooyinka maamulka magaalada iyo weliba ninkan haatan ku fadhiistay ee lagu magacaabo Shukri Xasan, oo asagu noqday nin inta badan maamulka uu ku caanbaxay aan idhahda dhanka musuqa.
Iyo maamulka fadhiidka.
Waan ka gudbi doonaa. Urur goboleedka IGAD iyo Jigjiga ayaynu dul tagaynaa. Waxay dhaheen, iska soo jareen urur goboleedka IGAD, waxaanu dhisaynaa biyogelin iyo horumarin baanu ka samaynaynaa.
Ha.
Waagii hore Baxardaar iyo waxay ka samayn jireen Maqala iyo Adaama iyo Naasir, deegaanahaasay ka samayn jireen.
Naasireed. Ha.
Maxaa ku qasbay baad is leedahay? Meelay ku shiraan bay waayeen dabcan.
Meel ay ku shiraan bay waayeen.
Haye.
Waxaani waa qawda maqasho, horta qawda maqashay u badan tahay.
Haye.
Soomaali jacayl iyo deegaan Soomaalida la jecel yahayna maaha.
Haye, waa laga leexin jiray waagii hore.
Dowladda Itoobiya markay kusoo celiyeen, war xaggeen wax ka dhisnaa mashaariicdii Itoobiya, Midowga Afrika horta iyo urur goboleedka IGAD, dalalka dhowr maalinba dal baa la aadaa oo mashaariicda laga fikay sanadkaa usoo baxda.
Gartay.
Itoobiya sanadka mashaariicda usoo baxday, dee meel nabada ma jirto, deeganka Soomaalida nabada meel lagu shiraa la waayo.
Marka deegaanka Soomaalida meel lagu shiraa la waayay, Etoobiya deegaan jacayl iyo in horumarin laga sameeya Etoobiya ma aha, ee meel la dhaho halkaasa mashaariic ay dadku ku nabad galaan oo shaqaaluhu ku nabad galaan yaa la waayay.
Ha. Kamaa. Ha. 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 Meel lagu nabadgalaa la waayey.
Oromiya way qiiqaysaa, Amxaare iska daa, Tigree iska daa, meel kasta yacnihii Canfar iska daa, Benishangul ka daran, ee Gambeela ayadu wayba ka dhacaysa oo jabhad baaba ka dilaacdayba.
Waa qiiqaysaa. Ha. Ka daran. Benishangul ka daran. Ha. Ha.
Marka waxaa la yidhi war meesha ugu roon een ku shirkareen dhihi karna mashaariicdii sanadkan waxaan ka fulinaynaa deegaanka Soomaalida, waxay noqotay deegaanka Soomaalida noqotay.
Ha. Deeganka Soomaalida noqotay. Nimanku waa ku horta maalmo ka hor yimid Jigjiga, oo magaalada Jigjiga dhammaan way dhex marmareen.
Mhm. Mhm.
Magaalada dhan way dhendheeyeen, way tageen Shabeelle, bay tageen, halkaasaa geel loogu qalay, xaflad baa loogu qabtay. Jigjiga kusoo Jigjiga laba habeen hadda bariyeen, laba habeen ka hor urgoleedka madaxdooda iyo Jigjiga laba habeen bariyey oo madaxtooyada seexanayay.
Mhm. Mhm.
Waa ammaanka da istareex, meelaha xabadi ka dhacayn, meelaha shanqari ka jirin, nabad ah, gaadiidkii waddooyinka o dhan ay si fiican loo habeeyey ayay yimaadeen.
Mhm. Mhm.
Way la yaabeen nabadda meesha ka jirta.
Mhm.
Laba habeen bas waxay dhaheen, niyow waxaan ii sameyna sheega. Ninkan Cajara Tog Wajaale u geeyey, Tog Wajaale ayuu geeyey, halkaasay mashaariic ka dhex dhigeen.
Mhm.
Waxay dhaheen halkan waxaan ka dhisaynaa ceelal waaweyn oo looga faa'iidaysto gobollada dhan loo gudbin karo deeganka Soomaalida iyo mashaariic kaleeta oo gobollada qayb kalena waan booqan doonaa bay dhaheen. Godayna waan tegaynaa, iyadana dhulkaas waan tegaynaa. Marka waxay dhaheen mashaariic badan ayaan samayn doonaa sanadkan. Itoobiya mashaariic laga fulinayo dowlad deeganka Soomaalida ayaan ka fulinaynaa. Ayagoo halkii jooga kuwii Somaliland ordaa yimaadaan.
Haye.
Somaliland wadadaas Hargeysa kasoo ordeen, intay degtaa kala istaageen, mikrofoonada istaageen, waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan urur goboleedka IGAD la hadalno.
Waxaa ka soo baday. Haye.
Kiibaa hadlay, Kaahin.
Barbarka kale istaageen. Haye.
Haa, waa loo yeedhay marka dambe, yimaadeen, way kulmeen marka dambe.
Togiina u socdaa. Haye.
Haa, marka dambe yimaadeen, waa la wada kulmay.
Ko. Haye.
Kii Kaahina meesha wuxuu la soo istaagay, walaalayaalow, mashaariicda aad dowlad deegaan ka fulinaysaan qayb naga siiya, qayb naga siiya.
Haye. Haye.
War waxaa tan hadda waa Itoobiya, dee idinku urur goboleedka IGAD kama dhan baad budget kale meel kalead ku leedihiin.
Haye. Haye.
Soomaaliya maanta meesha ma joogto, ma fadhido.
Haye. Haye.
Dee iyaga raalli hadaa lagu yidhi, laakiin Kaahin baa calaacalay.
Maya, dee haba calaa calee. Horta qoladan reer Somaliland waxbaa ka khaldan.
Hay.
Waxbaa hee yaa ka khaldan.
Ka qaldan. Hay.
Waxaan horta ay Itoobiyada meesha la soo ordayaan.
Daba ordayaan.
Maya, Itoobiyada meesha la soo ordayaan. Horta Etoobiya meesha xad iyagu ma laha.
Ha. Hay.
Waxa mogta waxbaa ka khaldane.
Ha.
Xad ma laha.
Waan gartay.
War nima la yidhahdo dowlad deegaanka Soomaalida oo 30 sano la dagaalamayay oo 37 qabiil ay degaan, maxaan ku dhaha, deegaankaas yaa xuduud la leh, haba loo kala badnaaday meeshan.
Ha. Ha. Waan gartay.
Deegaanka Soomaalidan xuduud la leenahay afkooda ma qabanayo.
Hay.
Soo waxaad gartay maaha? Hadda in madaxweyne Mustafa in Cagjar wuu diiday maalkii dhaweyto in lagu qabto wixii ay malmaluuqan hayeen Muste iyo Abiye, wuu diiday.
Waan gartay. Jigjiga lagu qabto. Ha. Ha.
Marka Markii dambe maxaa loo ogolaaday Kaahin qayladiis?
Kan waxba looma ogolaan.
Haye.
Raalli ahow baa la yidhi.
Haye.
Raalli ahow.
Orod Muqdisho aad ma la dhaho?
Orod meeshaad wax ku leedahay aad baa la yidhi.
Haye.
Laakiin halkii wacanta taa warbaahintii ula hadlay, warbaahintoodii joogay Hargeysa o dhan ay soo kaxeen, meesha soo tumeen oo ay dhaheen wax naga duuba.
Ko. Togiina wuu socday.
Togiina wuu socday.
Ko.
Aduu olole mar dambe waa lasuu yimid, halkii warbaahinta lala wada hadlay, waxaa la yidhi ammaanka ha laga shaqeeyo.
Haye.
Laakiin urur goboleedka IGAD waxay mashaariic ka furinayaan waa dowlad deegaanka Soomaalida, qaybtanan u yimaadeen ayagu, laakiin igu sawir bay ahayd.
Aha. Haye.
Igu sawir.
Ah, igu sawir, haa.
Igu sawir bay ahayd Somaliland xaggeeda.
Anu
Marka howlo badan baa halkaas ka socda.
Waa saas weeye. Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Xubinteenii faaqidaada ayaynu weli bartanka kaga jiray. Qodobo xiiso badan oo Abiyo oo laba farood loo taagayna waynoo soo socdaan. Xaaladda deegaanka Amxaarada iyo weliba dalka Soomaaliyana waynu ku ruqaansan doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijkeennan oo ah barnaamij xog ku salaysanna maalin walba halkan ayaad kala socon doontaan hadduu Rabbi idmo. Sii sheergaraya, saaxiibadiinana la wadaaga, like-tana ha ka iloobin. Idinku aada u mahadsan, mar kale ayaan idiin mahad celinaynaa. Waxaynu dul tegi doonaa hadduu Rabbi idmo. Shidow, waad la socotaay oo Etoobiya wayba iska qasan tahay. Intayna bal Etoobiya gaadhin, ninkii ahaa Muuse wuxuu yidhi dhalinyaro fadal dheer ah oo fadal dheer horta ma taqaanaa?
Ha. Fadheeda waa ragga sida haraa u duula.
Fadal dheer.
Ha.
Fadal dheer ma taqaanaa?
Fadheeda waa ragga orodka badan waay.
Fadal dheer waxaa la yidhahdaa markuu ninku dhalinyarada uu yahay, nin dhalinyara uu yahay ee 22 ilaa iyo 17 wixii ka weyn ayaa la dhahaa fadal dheer.
Ha. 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 Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Fadal dheer marka waxa weeyaan waa xilliguu dhalinyarada yahay, 40 jirku ugu xooga badan yahay, laakiin ugu orod badan yahay, ugu fircoon yahay wey.
Ugu xooga badan yahay. Waan gartay.
Muuse marka wuxuu leeyahay dhalinyaro fadal dheer ah, dhalinyaro fadal dheer ah ayaan waxaan ku daldalay wuxuu kumanaan aduleedka baashi Laascaanood oog baan ku daldalay.
Ha. Ha. Lascaanood. Ha.
Dadka aan meesha geeyo waa dadkii qaban lahaa buuri ilaa Laascaanood.
Ha, ilaa meesha maxaa lagu dagaalamay?
Ilaa oog iyo dee Laascaanood iyo Gooja Cadeel meesha walba qaban lahaa weeyaan buu leeyahay.
Gooja Cadde. Ha. Hay.
Dhalinyarada waxay wax ka bedel ku samayn karaan baad isleedahay?
Niyo horta Somaliland maalmihii ugu dambeeyey dhoolatus bay sameynaysay ciidan. Ciidamo badan ayayna soo bandhigaysay. Xataa waxaan arkay uniform cusub oo kii hore aan ahayn, oo inta badan uniformno Etoobiyada sare laga isticmaalo ay soo bandhigayeen. Muuqaalada ay soo bandhigayeen waa ciidamo aad u tiro badan. Ciidamada Somaliland baahisay tira ahaan aad bay u badan yihiin. Waana muuqaalo cabsi weyn ku abuuray baa la dhihi karaa nimankaasi, nimankan dad dagaal kula jiraan ee ACC cabsi weyn ku abuuran baa la dhihi karaa. Marka Somaliland waxyaabaha shaacisan baan meesha ka akhriyayna. Somaliland waxay tiri waxaan sameynay ciidamo tayo leh oo ammaanka Somaliland xuduudiisa soo xiri kara, hub cusub, uniform cusub.
Kow. Laba.
Hadda uniform bay soo qoreen, uniform cusub, jiil cusub oo jiilka hore aan ahayn oo wax ka baranay dagaalka Gooja Cadde waxna ka bedeli doona ayaan sameynay dheheen.
Kow.
Marka Somaliland waxay soo waday buuraha yaa maan leenahay, ayaga horta Somaliland SSC way isbaran doonaan. SSC qudhigeedu waxay wada wax caadi ah maaha. Qudhigeedu diyaargarow ballaaran ayay wadaan, ciidamo badanna way tababarteen, hubna way soo gateen. Waa arkay maalin arkay 300 oo gaariga dhashigaha la saaray Cabdibilaha ay Boosaaso kala soo degeen oo furinta hore la geeyo dhan mar gaari u qori ku rakiban yahay qurigoo diyaargarow. Meeshana dagaal waxaa ka soo socda aan la mahadin doonin. Muusena wuxuu yidhi doorasho ma dhacayso ilaa aan SSC aan Laascaanood qabto. Ogow hadda doorashadii doorashada ku soo November 13-ka laskuma ogeyn. Wuxuu yidhi ka hor waa inaan Laascaanood qabto kor.
Horta war baa kuu sheegay.
Hay.
Wax yar yaan halkaa ka dhig.
Ha. Hay.
Qiso waxaa jirta inta badan dadku ay wariyaan oo dhahaan nin baa heer kusoo hoyday, kadibna ma garanaysaa inuu fardaha ka dhaco damcayo. Adigu waxa weeyaan wiilkiisibuu ku yidhi, aabo, faraska noocaya noocaasa la soo bixiyo. Wuu sii daayo, fardihii kalena waa la ooday oo kadibna faraskiiba habeenkii miranayay.
Hay.
Faraskiiba isagii wiilkiisi lasoo goosteenoo markii ay marahayaan meel hawda marayaan ayuu arkay ciidan daba socda.
Hay.
Markaasuu yidhi, aab, ciidan baana daba socda. Markaasuu yidhi, faras nooceena caydhsanaya noocaa xagga buuraha noo wad, faraska noocaasa buuraha kuma ficine.
Hay. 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 Hay.
Mudday socdeen, aab, haddana faras kalaana daba socda, xagga tamuuxa inoo wad.
Hay.
Yacni sheekada waxaan oga gol leeyahay, haddii ciidamo uu soo tababaro ninka la yidhaahdo Muuse Bixi oo dhalinyaro fadal dheera oo uu leeyahay kuwii hore duqayti bay ahaayeen oo waa laga dulbaxay uu leeyahay uu soo tababaro, qoladan reer Khaatuma iyaga laftigoodu horta waa dhalinyaro.
Ha. Ha. Waan gartay.
Haddii hub iyo hub ay noqotana isuba daaba, inayna kala hub badnaynba uba daa, ama Somaliland haddii doonto haba hub badnaato oo ayagu nidaam ahaan haba kasii horreeyeen qolada reer Khaatumo, laakiin markii israabraab imaato anigu waxaan leeyahay
Hay. Hay. Ha. Ha.
Qoladan Somaliland waa iga qoraysaan hadda.
Hay.
Uma qabyaaladinayo qoladan, uma qabyaaladinayo.
Hay.
Qoladan reer Khaatumo qarsyada ah ayaa, ma garanaysaa, ayaa badinaysa.
Ha. Inaga badinaysa. Hay.
Sababtuna wax kale ma aha.
Hay.
Qoladanu waxay aaminsan yihiin dhulkoodii wayna tahay badee iyo deegaankoodii iyo cirdigoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii in lagu soo xadgudbayo.
Hay. Hay.
Oo haddii dad la ego, qabiil la ego, ma garanaysaa, tusaale ahaan beesha reer Xaaqo halkaa degto oo ayagu u dowladaynaya inay kusoo duuleen.
Ha. Hay.
Ninkuna sidiisaba waxaa jirta xiniyataaba la dhaha jira, ma garan.
Hay.
Marka hadday inta isla hub ekaadaan, isla ciidan ekaadaan, wixii dhalinyaro isla noqdaan, anigu waxaan leeyahay marka ugu dambayso waa sidii faraskaan ka sheekeynayne, qoladaa reer Khaatumo unbay ku dambayn oo xagga dhanka wadaniyadda ah ninkii isla, ma garanaysa, ayaan gurigaada lagugu gumaysanin, ninkaa unbaa isleeyahay wuu rayn doonaa.
Hay. Hay. Waan gartay. Hay. Hay. Hay.
Muusese laakiin weli ma samrine, tan inuu ku samray waa ila tahay.
Ha.
Ka rogo laba saar, aad iyo aad baad umahadsantahay. Waxaan rabaa inaan u ruqaansano dhanka iyo Abiy Axmed. Laba farood baa loo taagay.
Ha.
Haye.
Abiy Axmed, nimanka horta reer galbeedka weli way ku dhegan yihiin.
Ko.
Maalmahan waan akhriyaynin, laakiin marba marka ka dambaysa hanjabaado horle ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha kusoo dhacaya oo dadka maaragtay ka agdhowna ay sheegeen inay hawl aan la dhayalsan karin inay tahay ay u arkaan.
Haye. Ko.
Nimanka reer galbeedka markale haddana wefti soo tureen, waraaq wefta ah ayaa xafiiska la keenay oo niman diblomaasiyiina lasoo diray oo xafiiska ugu yimid. Waxay dhaheen niyahow, qorshaan ku haynaa qorsha. Horta maalin meel ba waxbay ku dayayaan, kolba meel waxbay ku dayayaan, weli soo dabco iyo ku dayay.
Ko.
Ninkana dee waa nin askari ah oo inuu dhintay iyo in kale inuu kala jeclay baad moodaa, oo waa nin iska dagaalyahana. Waraaq bay keeneen, waxay dhaheen laba daran mid dooro, laba daran mid dooro bay dhaheen. Maalinkii lagu qabto, maalinka xilka lagaa qaado, inqilaabka kugu dhaciyaa si un xilka lagu dhaafiyaaba, saxiix bay dhaheen, waraaq qalinka ku dug inaad maxkamadda iskeenayso, maxkamadda inaad iskeenayso iyo in ayna cidina wax ku haysan ood maanta aad kursiga si fudud ku dhaafayso. Horena waa ka dheer mugta iscasile, safiirka Maraykanka hore waa ka yiri iscasil, laakiin hadda diblomaasiyiin badan bay ahayn nimanka u yimid. Marka wuxuu ku yidhi ballanteenu waa maxkamadda Heeg, ballanteenu waa maxkamadda Heeg, meeshan kama tegayee, maalinkii Heeg la ii keeno maalinkaas igu makhraati fura inaan dembiile ah.
Kama tegay meesha calshaan. Haye. Haye.
Dee waa nin xinihiisa, waa nin kuwa cad inuu leeyahay Heeg kama soo dhex muuqanayo.
Markuu deegaankan Oromada wuu tegay, gaar ahaan Wallaga markuu tegay, muxuu sheegay? Kumanaan buu la hadlay shacabka.
Wallaga horta dad aad u tiro badan ayaa soo baxay Wallaga studio.
Haye. Haye.
Muuqaalada laga baahiyey waxaan soo xustay muuqaal maalinkii la doortay Abiy Axmed, booqashadii ugu horreysay Maraykanka ku tegay, uu jaaliyadaha kula hadlay, jaaliyadii deegaanka Soomaalida, tii Oromiya, tii Benishangul, Canfartii,
Waa waagii loo lalahaa ninkooda waa wiilhoog baa usoo baxay.
wiilhoog ba Etoobiya soo baxan lahaa ee calamada mucaaradka o dhan, kii Oromiya la babinayay ee jabhadda, kii ONLF la babinayay, kii dowlad deegaanka, calamada dhan meesha ay babanayeen ee studio weynaa Maraykanka, meeshii weynada ee dadka badan iskugu yimaadeen, muuqaaladii la baahiyey kuwa eeg baa la baahiyey. Dad aad u tiro badan oo malaayiin ku dhow, dhowr malyan ah qof ah ee meesha iskugu yimid. Dadkaasi horta dhul meesha Oromiye wuu la hadlay, wuxuu yidhi dhalinyarada aadka u tira badan soo dhawey, horta waad ku mahadsantihiin, laakiin waa inaad dowladdiina difaacataan.
Wuu la hadlay. Haye.
Fursad baad haysataan gobolkan, gobolka Oromiya ku wadaa, fursadda aad haysataan tirana wax waad ku hayn kartaan, waad ku maamuli kartaan, tayo iyo maaragtaa aqoon-yahan badanna waad leedihiin.
Haye.
Dadka dhibaatada nagu haya ee kursiga iyo amniga Etoobiya ka shaqeyn lahayeen waa dad tira yar buu yidhi. Wuxuu ku wadaa Axmaarada iyo Tigrayga, waa dad tira yar. Haddaan 30 sano la dagaalano innaga wax iskama keen bedelaya buu yidhi. Laakiin ayaga wuxuu yidhi way suulayaan, waxna iska baabi'i buu yidhi mar dhow. Marka wuxuu ka wadaa dhalinyarada, wuxuu yidhi waa inaad ciidanka kusoo biiraan buu yidhi, ciidanka waa inay kusoo biiraan oo ay furinta tagaan oo cadowga nabadda noo diidan inaan dalka maamulno aan u quusgoyno buu yidhi, aan u quusgoyno, meeshana aan dhaafino yuu yidhi. Marka waxaa kuu cad ninkan inuu ku faanayo horta inuu Orom yahay, inuu dad tira badan Ilaahay ka dhaliyey uu ku faanayo, inuu dagaalkan iyo askar iyo wiilal yaryar uu diro intay doonta ha qaadatee dagaalku inuuna weyneynin inuu ku faanayo ayaad moodaa. In uu helabaad moodaa baswaarka, waxaa la dhaho baswaarka qoryaha Axmaarada Tigray inuu helaad moodaa oo ah ila meerayso. Tigray buu 2 sano ka badan dagaal ku waday, waa ka khasaarada uga diiwaangeliyey. Axmaar uu hadda hal sano ku wadaa, ma fahantay? Inuuna sii wado rabaa. Marka ninka qorshaha uu qaatay waa siyaasad aada u fog. Qorshaha uu qaatay waxaa waaye horta Addis Ababa inay nabad ahaato, inta kalena uu dagaal Oromo uu diray uuna waayin uu furinta ku dagaalanto iyo kuwa lasoo kiraystayba inuuna waayinin, dagaalkaana weligu iska soconayo. Soo horey muunu sheegin 13 sano, 30 sano kale ku darsan doona iga qor.
Maalin ku tegayana wiilkiisa ama orom kale ku wareejin.
Waa gartay.
Ha.
Waxaan tegaynaa bal dhanka iyo magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya oo isla dantay, maxaa ayada ugu dambeeyey?
Soomaaliya howlaheedu way badan yihiin.
Haye.
Horta ninka Xasan ah waxyaaba badan baa kasoo yeedhaya.
Ko.
Xasan adaa hore u sheegay, buudigaa ka xun.
Haye.
Dadka la shaqeeya ayaa xun.
Haye.
Laakiin oday waxaad moodaa iska yar daacadnimada iyo iska yar maarata inuuna dhiiranin oo kulkululayn oo maarata diblomaasiyadda sida loola hadla dowladaha deriska inuu aad u aqoonin baad moodaa. Laakiin buudigiisu waa eber. Dadka ku hareeraysa iyo gaandharyaashu aad bay u xun yihiin. Xasan wuxuu leeyahay dalkan horta barwaaqan gaarsiin, barwaaqo ayaan gaarsiin ayuu leeyahay.
Hey. Hey.
Meel fog baan u wadaa buu yidhi.
Hey.
Ciddii soo raaca soo raacday buu yidhi.
Hey.
Ciddii ka hadha ka hadha.
Hey.
Waxaan arkaya isagoo dhahaya ninka wasiirka xilka haya shaqaalihiisu haddayna la jaan qaadi karin hor socodka ha ka tuuro daaqadda.
Hey.
Waa baska, waa dee taraankii ha ka tuuro.
Hey.
Wasiir kasta wuxuu kula jooga ee la jaan qaadi karin daaqadda ka tuuro.
Haye.
Bixi.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Bixi. Marka wuxuu leeyahay dowladda barwaaqan gaarsiin, laakiin waddadii barwaaqada ani iima muuqato. Waxaana la leeyahay Xamse iyo tiimkiisa Nairobi ku sugan qorshayaal badan baa halkaa yaalla.
Haye.
Soomaaliya Kenya oo kale heshiisyo badan bay galeen, laakiin heshiisyadu ka ballaaray inta la qarin baa badan.
Haye.
Inta la qarinayo ayaa badan kooxo.
Haye. Heshiisyadaasi horta waxba kuma mashquulayno.
Hay.
Heshiisyadaasi waxaa weeye qaadkii oo la badiyey iyo airportkana loo furo, baasaboorka Soomaaliga ha lagu yimaado. Horta heshiiskaasi Xasan yimaadiyo 10 jeer baa la cusboonaysiiyey.
Waa gartay.
10 jeer ayaa la cusboonaysiiyey oo ay leeyihiin baasaboorka Soomaaliga bari hayaan hana loo furo inaan fiisa la-aan meesha ku nimaadno.
Hey. Hey.
Qaadkana waa la kordhiyey oo magarasa mukhaadaraadkana waa la kordhiyey oo hadda Madhaala Xasan iyo kooxdiisa xoogo baa ugu yar jirta.
Hey.
Waxaa kaloo kuu soo hadhay, haddii Eebbe kuusoo mogol yahay, dhanka barwaaqada kuusoo hadhay. Waxba heshiisyadaasi Nairobi waxma yaalaan.
Hey.
Barwaaqada kuusoo hadhay.
Hey.
Barwaaqo inuu Soomaaliya gaadhsiinayo oo Soomaaliya ay barwaaqo noqonayso, isheedii marka ma kuu muuqataa? Wadadeedii ma la hayaa?
May.
Haye.
Wax barwaaqa oo muuqata ma jirto.
Haye.
Dowlad la-aan baa dhaanta dowladdan.
Haye.
Si xogta rasmiga lagu hayo, dowlad la-aan ayaa dhaanta.
Haye. Haye.
Howlaheeduna way badan yihiin dowladdan. Dowladdan waa dowlad musuq maasuq.
Haye.
Waa dowlad dhaqaala urursanaysa. Waa dowlad lacagta dibadda u dhoofinaysa.
Horta aan kugu dara qoladii World Bank iyo adduunka odilba lacagihii kabka aan siin jiray waan ka jaraynaaba dheh.
Hay. Waa lagu kala yaacay markaas.
Musuqiiba xadhkaha goostay.
Hay.